Runtii marka ugu horeysa waxaan bogaadinayaa oo aan hambalyeynayaa munaasabadan weyn ee caawa halkan ka qabsoontay ee isugu jirtay nadwada lagu soo bandhigayey cilmi baarista iyo sida ay u saameyneyso aaladahan casriga ee hadda la isticmaalaya ee teknolojiyadda, iyo sidoo kale lagu qeybinayey shirweynihii hay-adda cilmi baarista 2023-ka ee cilmi baaristii kitaabkii ka soo baxay. Runtii aad iyo aad ayaan bogaadinayaa. Intii aan caawa madasha aan joogay, runtii waxay dib iigu celisay xasuustii ahayd waxbarashadii iyo jaamacadihii. Sharaf bay ii tahay aniga inaan ka tirsanahay bahda waxbarashada, weli waa ka tirsanahay. Toorka wuxuu yidhaahday haddana ii yeerayey, wuu ilaaway buu yidhahday. Ma ilaawin, weli waa ka tirsanahay bahda waxbarashada ayaan ka tirsanahay aniga. Runtii waana sharaf bay ii tahay, waana ku faanaa. Waxaana ka mid ahaa abnaa'i Jaamacad Muqdisho ayaan ka mid ahaa. Doctoorkana dee aabbo waaye isagoo hadda jiilal badan ayuu soo barbaariyey. Waa dadka mudan in loo mahadceliyo oo runtii tacliimta iyo dibudhiska marka laga hadlayo dalkan laga hadlayo, dadka u baahan runtii in aada loo xuso oo baal dahaba runtii ka galay sidii ay u badbaadin lahaayeen jiilal badan, u badbaadin lahaayeen waqti iyo ay aada u adag tahay in nafhurnimo la sameeyana nafhurnimo sameeyey, mar kastana u baahan in loo mahadceliyo oo runtii dadaalkaas weyn ay sameeyeen loogu mahadceliyo. Welina ma daalino haddee waxaad toorku waxa weye waa wiil yar weeye, shaqadii iyo dadaalkii ayuu weli meesha ka wadaa. Waxa weeye madaalo weeye. Ilaahay cimrigana ha u dheereeyo, caafimaadna ha siiyo. Inta uu maal gashaday oo dhalinyaro ah, dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa ka badan. Haddana dee dowladdu qorshayaal badan iyo doorashooyin iyo qofay cod iyo waxyaabo badan bay ka shaqaynaysaa. Marka waxaan isleeyahay maalintiisa doctoorka soo dhow baan qiyaasayaa, baan malaynayaa. Intaas mawduuca runtii caawalkan laga doodayo runtii mawduuc aada u weyn oo aan isleeyahay runtii culuumta maantay iyo baxhiga la sameynayo sidee buu maanta u yeelan karaa ama u noqon karaa buxuuthta aan u baahan nahay solutionska xulusha keena, cilmi baaristii saxda ahayd noqda. Waa laga maarmaan camaliyadda waxbarashada ama baxhiga ama researchka la sameynayo dhinacyada kala duwan, technologyga laga faa'iidaysanayo iyo dhinacyada kala duwan sidii loo soo saari lahaa waxii bulshada anfacayay. Mashaakisha na haysta annaga runtii dhinac kastaba markii la fiiriyo waxay u baahan yihiin in buxuuth la sameeyo, in xuluul lasoo qadimo. Xuluultaas lasoo qadimayo haddii aysan noqon xuluushii saxda ahaa oo runtii sidii caawa doodda halkan ka socotay, dhakaatiradii iyo khubaradii runtii aan aad ugu mahad celinayo oo aan doodooda runtii aad ula dhacay. Waxaan isleeyahay aniga saddexda dhinac ee sameynaya baxdiga sameynaya mas-uuliyad ayaa ka saaran. Ardaygii mas-uuliyad ayaa ka saaran oo waxa uu soo qadimayo oo baxsinayo waa mas-uuliyad akhlaaqiya weeye. Intuu citation aan jirin iyo waxyaaba aan jirin soo koobiyey oo isagoo isticmaalaya artificial intelligence isticmaalaya, waa mas-uuliya akhlaaqiya weeye. Macallinkii ama professorkii mushrifkii sameynayey risaalada ardayga ku ishraafayey laftigiisa waxaa saaran mas-uuliyad ayaa saaran. Mu'asasadii ama jaamacaddii baxdigan iska lahayd ee iyadana qayb ka ahayd oo waxa weye ardaygii iyo macallinkii labadaba ka tirsanaayeen, iyadana mas-uuliyadda ka saaran. Marka runtii aad baan u bogaadinayaa dakaatirada oo mawduucan iska lahaa. Runtii caawa si fiican ayay nooga dharjiyeen qeybihii kala duwanaa. Runtii niqaashaad fiican ayaa ka dhacay. Doodahaas runtii waxay anfacayaan in wax badan xuluul laga gaaro, lasoo gudbiyo mashaakil badan oo annagana haysta, intii buxuuth laga sameeyo xuluul fiican loo soo qadimo mujtamaceennana. Maantay mashaakisheenna annaga meel kasta ayay saamaysay. Mashaakil aan meel aysan ka jirin ma jirto. Mashaakil iqtisaadiya haddii ahaan lahayd ama siyaasiya haddii ahaan lahayd ama ijtimaaciya haddii ahaan lahayd, dhammaan Kulli waxay u baahan yihiin in buxuuth la sameeyo, buxuuthtaasna waxa weeye ay xuluul ay soo qadinto. Marka runtii aad iyo aad ayaa u mahad celinayaa mu'asasada runtii DAAD. Waxaan ugu mahad celinayaa runtii dadaalkaas joogtada ah ay samaysay sanadahaas lasoo dhaafay ay waday. Runtii waxaan isleeyahay najaaxa ama guushu wuxuu ku xiran yahay ama lagu ama halbeeg u ah outputka ay sameyso, outputka uu sameeyo institutionka uu sameeyo. Institution researchana waxaa laga rabaa in mashaakisha ummadda, ummad kasta haysata, in ay daraasayso, ay xulul ay soo qadinto. Runtii waan u mahad celinaya, waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran ayaa leeyahay cid kasta oo contribution ka samaysay. Aad iyo aad aad mahadsan tihiin. Hana loo joogteeyo. Faan noole fari kama qodna. Buxuudtaas iyo dadaalkaas ha la wado. Waan barakeynaynaa, aad baan barakeynaynaa mu'asasada iyo doctoorka iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo runtii ka qayb qaatayna aad baan u mahad celinayaa. Si gaara jaamacadihii ka qayb qaatay, Jaamacadda Muqdisho iyo Jaamacadda Hormuud iyo Jaamacadda Banaadir, waa u mahad celinayaa. Runtii iskaashigaas ayaa wax lagu gaaraa. Jaamacaduhu markay iskaashadaan, hay-adaha tacliinta markay iskaashadaan oo wadajirkaas wax wada qabtaan, ayaa runtii ummaddan, mujtamacan isdahaarka iyo horumarka la rabay runtii lagu gaarayaa. Gacmo gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Bahda waxbarashada oo iskaashata waxay la mid tahay ama ka macno tahay runtii shacbigii labeyntii ummadda meelihii ku aruursanaayeen oo gacmaha isqabsaday oo runtii wax wada qabtay weeye. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.